Ma rabtaa in aad dhoola cadeyn qurux badan yeelatid? Haddii jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan ku wadaa alaab ilkaha lagu cadeynayo, sidoo kaleeto ciridka kuu daaweynayo, afkana kuu carfinayo, ilkahana kuu daaweynayo haddii aad daa'imatid waaye. Insha Allah daawo videoga bilaabi laayo dhammaad, waa ka heli doontaa. Inaba caadi maahan, waana la hubaa oo anigaa soo barooweeyey. Daawasho wacan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelka furatid, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnabo kama daalayay kamana caajisaya. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab ilkaha lagu cadeynayo, sidoo kaleeto ciridka kuu daaweyneyso, ilkahana kuu daaweyneyso. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Iskuna daya videoga inaad dhamaystirtiin sida wax walba u fahamtiin, insha Allah. Maxaa u baahanahay marka ugu horeyn? Waxaa u baahanahay dhegiyare. Dhegiyaraha faa-iidadiisa aada iyo aad ayay u badan tahay, waana kasoo hadlay. Sidoo kaleeto ilkahana aada iyo aad ayay faa-iidooyin ugu leedahay. Sidoo kale waxaa lagu daraa daawooyinka ilkaha, kabaabisada. Sidoo kaleeto waxaa lagu daraa daawooyinka lagu rumeysto, iyaga xitaa waa lagu daraa. Inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaa lagu daraa daawada lagu luqluqdo ama biyaha lagu luqluqdo. Ayadana gurigana waa ku sameysan kartaa. Biyaha lagu luqluqdo waxaa sameyneysaa, dhegyaraha intaa soo qaadid ayaa biyo karkaraya ku shubeysaa. Markaa biyo karkaraya ku shubtid, kadibna waa dhigeysaa, kadibna mar walba cadeysatid ku luqluqaneysaa. Kaliya intaas u baahan tahay. Kan labaad waxaa waaye waa cusbo. Cusbada aniga aan isticmaalo waa cusbada badda. Sidaa ujeediin waa sea salt. Waxaa waaye mida aniga haystana waa mid oo dhadhan ah, adiga yacni jajaban, budo zaa-id maahan. Waxaa usoo doortay waa shiidi rabaa marka sidaas darteed. Haddaa kalene budadaada isticmaali kartaa, muhiim maahan. Sidoo kaleeto Himalaya saltna waa isticmaali kartaa ama cusbada adiga rabtid markaas aa haysatid, laakiin cusbada badda iyo cusbada Himalaya ayaa ugu fiican. Iyo waxaa meeshan ku haysanaa waa daawada ilkaha. Daawo ilka nooca rabtida isticmaali kartaa. Ani midaana hadda rabaa inaa baroobeeyo. Waxaa ku qoran 10 beri inay ilkaha cadeyso. Marka alaabtaana maadaama ilkaha cadeynayso, waa isku darayaa. Natiijadii kasoo baxdana insha Allah waan ila soo wadaagaya iyadana. Laakiin daawo ilko nooca rabtid ayaa isticmaali kartaa. Iyo brush aa u baahan tahay amaba rumigaaga caadiga ayaa u baahan tahay. Haddana waxaan gudagalaynaa sida alaabtaneeti ay isugu shiidi lahayn. Ina keena indhaha asxaabta. Waxaa u baahanahay 2 qaado. Waxaa isticmaalaa cusbada badda ah. Labo. 2 qaado dhegyare ah. Intaana isku shiidaya ilaa ay budo ka naqato ayaa isku shiidaya. Maasha Allah, asxaabta, waa ujeediin marka cusbadii iyo dhegyarii aa isku soo shiiday sidaa noo noqday. Sababta cusbada oo nool nool ah u doortay waxaa waaye sida cusbada iyo dhegyaraha ay si fiican isugu shiidmaan. Balse haddaa cusbo nool nool haysanin, cusbada shiidan xitaa waa isticmaali kartaa. Hadda weelaa kusoo shubayaa, kadibna waa ila arkeysiin waxaa ku daridaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin labadii qaado waaweyn ka ahayd dhegyaraha iyo labada qaado cusbada intaan ayay naqatay. Wax badanayna ku haynaysaa intaaneeti habeenkii iyo maalintii. Haddii aad ku rumaysanaysid, adiga waxay ku haynaysaa 2 isbuuc. Haddii adiga maalintii hal jeerna aa isticmaalaysidne, adiga 2 isbuuc iyo ka badan ayay ku haynaysaa. Waa ujeediin sidaana la rabaa inay budo isugu noqdaan. Waa ujeediin aan maleyna. Hadda marka waxaa ku qasaya waa daawada. Haddii adeeg yar aa arkana, wax yar biya ku daraya bis, sida markaaseeti qaab loogu rumeysan karo, sida daawada ilkaha camal inay noqotaa la rabaa.
Intaasoo ku darayaa, kadib waa isku qasayaa. Runtii alaabtaneeta haddii ilkaha ku xanuunayaan, haddii ciridka ku xanuunayo, markii laga soo reebo cadeynta, alaabtaneeta ilkaha iyo ciridka aaday ugu fiican tahay. Ka faa-iideysta, waana ka heli doontiin. Afka bakteeriyaday ka dileysaa, way carfineysaa, wayna ku cadeyneysaa ilkahaaga. Lagama sheekeyn karo. Qof walbo waa rajeynaya inuu alaabtan heli karo. Dhegyaraa qof walba wuu heli karaa. Maalmahan dambe waxaa aada loo isticmaalaa daawo ilkana, qof walba wuu isticmaalaa. Cusbanaya guri ee oolin maba jirtaba. Marka waa kaas, ka faa-iideysta. Saan la isugu qasaya, waxaa rabaa kulli inaa isdhexgeliyo. Waxyar daawada ku daraya. Waa ujeediin, cajiin camal oo usoo aruurinaa ilaa uu iska dhexgalo, saasle usoo dhahaa. Daawada haddana waxyar ku daraya. Adiga haaf camalaa daawo isticmaalaya, maadaama 4 qaado ee tahay. Halka geed oo daawada dhan ma isticmaalaya, laakiin haafkeeda isticmaalay. Hadda intaas wax kale muu ku daraayay. Waa ujeediin, markaa daawada ku daray hadda si fiican ay ayada dhan isku dhex gasho. Ujeediin aan umaleynaya. Halaha dhimanna saasaa ugu soo geesaha dhan ugu soo saara. Asxaabta, sidoo kale waxaan idiin sheegayaa weelka aa ku hadhowdii inaad ku haysatid aa rabtid. Ani isla weelkana ku haysanaya, dabool oo leeyahay. Weel dabool leh ha ahaado, sababtoo ah wax walbo inuu daboolnaadaa fiican. Khaasatan waxaaneeti waxaa waaye saliido carfaayay leeyihiin iyo daawada carafta ee leedahay. Haddii hawada ee marto, waxaa waaye afka si fiican uma carfineyso. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa natiijo fiican inay ku siinin. Marka sidaas darteed weel afka ka daboolmaayo insha Allah ku daboolo. Waan la qasaya. Waxaa rabaa waxaan dhanka cadcad dhan inuu isdhexgalo. Biyo xataa uma baahno, saa ujeediin, biyo dhan inaan ku daro uma baahno. Si fiican le iskugu qasaa, isku dhexgelinaa, bes waay. Waa ujeediin, wax yaraa si fiican u garaacaya. Muhiimad waxaa waaye wax ka cadcad dhan inuu ka baaba'o oo kulli ay isdhexgalaan. Waa ujeediin, hadda diyaar waaye, maasha Allah, inaba caadi maahan, sidaa raboo noqde. Waa ujeediin aan umaleynaya, saasaa la rabaa inuu ahaado. Haddaa adig jeceshahay biyo amaba inuu xoogaa adeeg zaaid ahayn, waxyar biyo ama waxyar daawo kalaa haddana ku dari kartaa, laakiin saan waxaa waaye sida la rabi. Waa ujeediin, muhiimadda waxaa waaye inuu budo budo lahayn, wax ka cadcadeen, ay saas isku raaceyso. Qaadada markaa gelisid saas isku raaceyso, saas bis aa muhiimada ah. Maasha Allah, alaabtan asxaabta anaa idinka hubo, anaa barooweeyey. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan. Keliya caruurta yaryar ma loo isticmaali karo, sababtoo ah xoogaa way kulushahay. Dhegyaraa aad uu kulul yahay, haddana daawada ilkaha markii lagu sii daro kuleel waaye, marka caruurta ma u adkeysan karaan. Aniga caagan daboolkiisa waa kana, asiga la ku daboolaya. Marka sidaa ujeediin, waxaa soo qaadanaysa, waa idinka tusinaya cadayga. Cadayga waxyar bisaa soo saaree. Waa ujeediin, alaabta markaa isticmaashid daawo ilka xitaa uma baahnid, sababtoo ah Daawada ilkaha intay ku jirtaa. Kadibna si wareeg ah ayaa ugu masaajeyneysaa, si wareega ugu masaajeyneysaa ilkahaaga, goosahaaga kulli a ku masaajeyneysa, ku masaajeyneysa, ku masaajeyneysaa, ilaa 1 daqiiqo ayaa ku masaajeyneysaa. Kadibna waa ka luqluqaneysaa. Adiga arki doono isbuuc gudihiisa natiijo aada iyo aada kuu raaligeliyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynaya, asxaabta qaaliga, videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aa intaa nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynayaa inaa faa-iideysatay. Asxaabta orodayne ayaga ayaa faa-iida la-aan ku dhacday. Dhammaantiinan waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jeceel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano.